ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Tartanka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka ee Al Uturja ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana kala saaristiisii ay ka dhacday masjidka Jaabir ee magaalada Hargeysa. Tartankan ayaa wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah, ayaa waxaa ku tartami doona macalimiinta ah rag iyo hablo ah, kuwaasi oo ku tartami doona Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka. Waxaa ka warbixiyey sheekha musaabaqadani soo agaasimay, Sheekh Xasan Maxamuud Cumar Jaabir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Waxaa Ilaahay fadligiiya subxaana wa tacaala inaynu soo gaadhnay waqtigii aynu qaban jirnay musaabaqat alutruja lilqur'aan alkariim, oo aynu ugu talagalnay mucalimiinteenna iyo mucalimaadka in aynu kor ugu qaadno. Waxa ay tahay musaabaqadani dowrkii toddobaad, waxaana maanta insha Allahu tacaala si rasmiya aynu u bilaabeynaa tasfiyaad ka horeeya musaabaqadeenii rasmiga ahayd oo berri dhici doonta insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu bilaabeynaa inaynu tasfiyo samayno qeybta hablaha iyo qeybta raggaba. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in uu mucalimiinteena iyo mucalimaadkaba u fudaydiyo. Kolley ciddii soo baxdana ama soo baxaysana Ilahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Waxaanan dhammaan u wada rajaynaynaa khayr iyo guul iyo najaax ayaynu u wada rajaynaynaa. Qofkuna marba hadduu hadalka Ilaahay xifdisan yahay, waa uu guulaystay bay ka dhigan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hayna waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.